Anigoo gabal fiican ii dhacay ayuu waabaasina ii beriyey.
Waxaa ku dhintay lix qof, afar walaaladii bay ahaayeen, midna abtaan ahay, walaashay baa dhashay, midna ilmaadeer labaad baa nahay.
25 baa la iskuu kaaya keenay, 25-ka iyagiiba dil baa lagu xukumay.
Dhibaato dadkii wada taabatay, dabeetana maxaa dhacay? Waa la go'aansaday shul ama shal baa.
Wadamada jaarkeenna dee koobka inagaa u sidnaa markay noqoto dimuqraadiyadda, marka dibadda laga joogo.
Waan filayaa maalin maalmaha ka mid oo weliba dhow in ixtiraafkii gacanta aynu ku qaban doono, insha Allah.
Inkastoon dhantalmoo ku beelay dhaaya, mar haddaad dhaqaaqdo oo aad dhaaftay khayrkaa Somalilaney, sharaf aan ku dhaatiyo adaa iigu filan dheef.
Sannadkii 1884-kii waxaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ka qabsoomay shirkii dalalka reer Yurub ay ku qaybsadeen gacan ku haynta iyo gumaysiga qaaradda Afrika. Dhulka Somaliland oo dhaca cidhifka bari ee qaaradda Afrika waxaa gacanta ku dhigay boqortooyadii Ingiriiska. Isla dhowr sano ka bacdi qaybsigii Berlin ayuu Ingiriisku si rasmi ah ugu soo gaadhay Somaliland. Markii uu Ingiriisku soo gaadhay magaalada Berbera, looma oggolaanin in ay cagahooda ciidda iyo carrada Somaliland cagta ay dhigaan, balse markabkii ay la socdeen oo badda taagan ayay odayaashii reer Somaliland waxay ku amreen in aanay markabka ka soo degi karin ilaa ay heshiis la galaan hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha reer Somaliland. Waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiiskii caankaha ee la magac baxay heshiiskii Saanta. Muddo 80 sano ka badan ayuu Ingiriisku waxa uu joogay dhulka Somaliland. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, waxaa qaaradda Afrika ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo doona. Somalilandna dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ay qayb ka ahayd, waxaana samaysmay xisbiyo reer Somaliland ah oo xornimo raadis ahaa. Waxaa arrintaasu ay suurto gelisay in Somaliland ay si buuxda uga xoroodo Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Dalaal tiro badan ayaa markiiba aqoonsaday. Hase ahaatee, nasiib darro, 5 maalmood uun ka dibi ayay Somaliland waxa ay ku biirtay Soomaaliya oo isla maalintii 1-dii Julaay ee 1960-kii ka xorowday Talyaaniga oo guumaysan jiray. Caadifad, xog la'aan iyo jibbe lagu raadinayay wax lagu magacaabi jiray Soomaali Weyn ayaa keentay inay si shuruud la'aan ah xornimadoodii ay reer Somaliland u lumiyaan uguna deeqaan Soomaaliya.
Dadku waa dad goba. Aayadda Qur'aaneed maxay ahayd? Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. War wanaag bay sameeyeen, xumaan baa loogu bedelay. Ganacsiga baa laga cuna qabatay, inay noolaadaan baa loo diiday. Dulmi biiray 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 baa meesha ka yimi.
Soomaalinimadii iyo jacaylkii aynu qabnay iyo midnimadii aynu baadi doonaynay shanta Soomaaliya waxaynu kala kulannay dil, dhac aan loo meel dayin, xasuuq aan loo eegan yar iyo weyn, dumar iyo rag, taasoo ahayd oo genocide isku rogtay.
Oo waxaynan dee uba fadhiyin baa meeshii inagaga soo baxay. Fooq ma dhisan kartid baa ka dhacday, baabuur wanaagsan ma qaadan kartid baa ka dhacday. Waxay noqotay markaa dhibaato dadkii wada taabatay oo xitaa wadamadii kale ee ciidu ka qabsaday, kuwii Carabaha joogay baasaboorradii baa lagu qabsaday. Dabeetana maxaa dhacay? Dee adeer, waa la go'aansaday, shul ama shal baa la qaatay.
Maayo, farsamo xumaa dhacday. Xamar markii la tegey, dowlad la sii dhistay oo iyagu sii dhisteen baynu daynagu tagay. In alle intii ay iyagu doonayeen ee dhismaha dowladdu ka koobnayd ee hogaamintuba caasimadda annagaa leh, annagaa leh madaxweynihii, annagaa ra'iisul wasaarihii leh, annaga cadaadiskii iyo caburintii iyo xaqdarradii mar dambaa dee adigu dib laysu xisaabiyey.
Xorriyad iyo gobonnimo lagu siiyey oo aad qaadatay oo ay ahayd inaad dowladnimo ku dul samaysato adigoon dhisinba oon ka hubsanin wixii inaad mar keliya qaado in ayd meel dubuq ku siiso, aynu noqonay sidii ninkii Ingiriiska uu lahaa, maaragtay, dadkii gobonnimada la siiyey ee diiday.
Waxaana ay taasu keentay in shacbigu ay ka gilgishaan oo su'aalo badan iska weydiiyaan. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii afgembigii milatari ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka dhacay sannadkii 1969-kii, 21-kii bishii Oktoobar.
Sanadkii 1981-kii bishii Abriil 6-deedii waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska lagu aasaasay ururkii SNM, kuwaasi oo dalka Itoobiya ka samaystay saldhigyo ay degaan, islamarkaasina ay kaga soo duulaan taliskii Siyaad Barre iyo ciidankiisii dhulka haystay. 1988-kii ayay dhaqdhaqaaqaasi SNM waxay soo qaadeen guluf dagaal oo ay ku soo qaadeen saldhigyadii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre, iyagoo gudaha u soo galay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Cadaadley iyo magaalooyin lamida. Dagaalkaasi markii uu dhacay waxay ciidamadii taliskii Siyaad Barre bilaabeen duminta magaalooyinkii dalka, gawricii iyo xasuuq badheer ah oo shacbiga lagula kacay, taasi oo ay adeegsadeen ciidankii Siyaad Barre, una adeegsadeen nooc kasta oo huba oo xitaa dayradaha dagaalku ay ku jiraan, iyagoo bartilmaameed ka dhigtay dadka shicbiga ee aan waxba galabsan. Ku dhowaad 50,000 oo qof ayaa ku dhintay xasuuqaasi uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre.
84-kii dabayaaqadiisii, anigoo nolol ku nool, gabal fiican ii dhacay ayuu waabaasina ii beriyay. Shan raga oo qoyska iyagiiya halkaasaa lagu dilay. Raggii dooxa Arabsiyood derbiga raggii lagu toogtay bay ahaayeen. Aabbahay, walaalkay, odaygaygii, adeerkay, edaday mid qabo faamiga iyaga uun isna ah oonu isla qoysuuna ayaa halkaa lagu dilay. Kolkii halkaa deedna reerkii dam laga siiyey ee raggii la laayey ee guryihii la gubay, gaadhigii baa la kaxaystay, xoolii baa la kaxaystay, adhigii, geelii, lo'dii, dukaananu lahayn waxba lagama reebin. Annagoo sidaasa yaa maalla beega ayaa magaaladii anugu ayaan soo galay.
Waxaa ku dhintay lix qof. Afar walaaladii bay ahaayeen, midna abtaan ahay, walaashay baa dhashay, midna ilmaadeer labaad baan nahay. Lixdaa qof markay dileen, hooyo keliyaa joogtay. Markaa hooyo saddex qasdooyo rasaasa lagu dhameeyey. Waxay yidhaha, waar ceel ha u noolaatay. Markay ku dhici weyday xabaddii, ceel ha u noolaatay, iska daa. Geel iyo lo wixii joogay markay kaxaysteen, laba awro ay dabarka ka furi waayeenna xabad bay ku dhufteen. Waxaa soo hadhay adhigii oo islaan habeennimadan ma kaxayn kartaan. Lix midho afwanay ku dhufteen adhigiina, kolkaasi baktigiisii xeradii uu tuulmay.
Goobjoogaan ahaa. Markaa waxa weeye dadku kii oon waxba alla wax ay galabsadeen aanay jirin ayaa amba la iska xidhayay ama la dilayey. Waxa weeye habeen habeenada ka mid a 25 baa la iskugu kaaya keenay. 25-ka iyagii kolba meel baa la nageeyey, maxkamad beenbeen oo ayaa la nasaaray. 25-ka iyagiiba dil baa lagu xukumay. Statementka iyagaa noo qoraya, annagu waxaanu nidhaa ma qorayaan. Ayuu Riyaala soo galay oo malaha dee iyaga ka sarreeyey. Warqadii buu qaado, warqadii baa ayuu akhriyey. Waxa wax lagu dilaba uu noqon waayey. War ma sidaan unbaa dadka ku laysaan buu oo nimankiibuu dee si adag ula hadlay. Annagana sidii buu nagu fasaxay oo ku yidhi guryihiinni nin walba gurigaaga waad garanaysaa.
Sanadkii 1991-kii waxay SNM mar kale ay soo qaadeen gulufkii dagaal ee kama dambaysta ahaa, waxaana ay gacanta ku dhigeen dhammaan xuduudihii dhulka Somaliland ee Ingiriisku uu ka tegey, caalamkuna uu ogaa ee uu aqoonsanaa. 1991-kii 18-kii bishii Mey waxaa magaalada Burco ka dhacay shirweynihii ay beelaha reer Somaliland halkaasi isugu yimaadeen oo lagu heshiisiinayey laguna waalaynayey shacbiga reer Somaliland, kuwii halgankan taageersanaa iyo kuwii kale ee ka soo horjeedayba labaduba, iyagoo labaduba caddeeyey 18-kii bishii Mey 1991-kii laga bilaabo ay Somaliland yihiin lana soo noqdeen madax bannaanidii ay ilduufeen 1960-kii. Waxay ergooyinkii shirka Burco ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee xilligaasi oo loo doortay guddoomiyihii xilligaa ee ururkii SNM ee guusha keenay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistee, halka madaxweyne ku-xigeenna ay u doorteen Xasan Ciise Jaamac oo isna ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM ee xilligaasi. Waxaa la go'aansaday in SNM 2 sano ay talada dalka hayso, kadibna ay shicbiga ku wareejiso, iyada oo 1993-kii magaalada Boorame uu ka dhacay shirkii SNM ay talada dib ugu celinaysay shicbigeeda. Waxaa sidaasi awgeed ergooyinkii shirku ay madaxweyne u doorteen Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka ay madaxweyne ku-xigeenna u doorteen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaa bilaabmay dhismo qaran dowladeed oo casriya.
Waddankii la burburiyey wakhtigaasi ayaa waxa uu u soo kabtay si tallaaba tallaaba ah. Waxaa afti loo qaaday dastuurkii Somaliland. Waxaa la hirgeliyey nidaamka doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaa hirgalay saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba urur ahaan dib uga soo tartamaya, kuwaasi oo ka soo dhex baxaya ururo fara badan oo tartan dib loo geliyo. Lix madaxweyne oo afar ka mid ihii ay ku soo baxeen nidaamka hal qof iyo hal codi ayaa dalka ka hirgalay. Somalilantii shalay burbursaneed ee foosha xumayd waxaa beddeshay oo dhisantay dowlad iyo dal qurux badan. Waxa ay Somaliland buuxisay shuruud kasta oo looga baahnaa dowlad madax bannaan. Waxa ay Somaliland caan ku noqotay nabad iyo xasilooni. Waxa ay mutaysatay in ay noqoto bugcadda ugu nabdoon ee bariga qaaradda Afrika. Waxa ay muujisay tallaabooyin ay ku xoojinayso dowladnimada, ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta sharciga, shaqa abuurid, adkaynta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamka. Waxa ay kasbatay saaxiibo tiro badan oo ay caalamka ku yeelatay, sida Etoobiya, Maraykanka, dalka Taiwan, waddanka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo tiro badan.
Dhigaa jiri marka la eego wadamada jaarkeenna, dee koobka innagaa u sidnaa markay noqoto dimuqraadiyadda, inaynu xisbiya leenahay kala duwan, kala afkaar duwan. Marka dibadda laga joogo, dee wax aada u qurux badan oo dadkoo dhan maaragtay, dad badanna ay dee maaragtay rabaan inay ku daydaan. Iminka dowlado la ictiraafsan yahay baan samaynin siyaabaha aynu inagu usoo bandhigno doorashooyinka. Nolosheeniiba doorashay noqotay. Markaa dee waxay noqotay markaa inay noqoto tii ugu fiicneyd, tii ugu qurux badnayd marka dee dusha laga eego. Way jiraan caqabado badan baa jira, mid haweenka u gaara, mid bulshadoo dhan ku ah caqabad baa jirta. Horta sida loo soo xulayo dadka la doorashada la keenayo, wax badan baa la bedeli karaa. Somaliland oo dhan wixii ka qaldan, anigu waxaan qabaa sanad gudaheed, haddii daacad laga yahay, sanad gudaheed baa laga bedeli karaa.
Ilaa 28 qof ama 30eeyo qof baa inoo yimid international ah observers ka socday. Waa doorashadii ugu dambeysay. Marka waxay qorayeen haddaad akhrido, yani layaab bay ku noqotay iyaga, very amazing, wax mucjiso ah. Waan filayaa maalin maalmaha ka mid oo weliba dhow, siday rajadaydu qabto aada u soo dhow, in ictiraafkii gacanta aynu ku qaban doono insha Allahu. Ilaahayna ha ku garab galo madaxda kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba inay hawshaas ay dadaalkeeda
Soo dhaafay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lix madaxweyne ayaa isu bedelay Somaliland, lix madaxweyne. Waxaa la sameeyey doorashooyin isa saaran oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan adduunka la arag, Africa iska da, caalamka oo dhan aan la arag. Laba laba doorasho isa saaran, golaha wakiilada iyo waxaan ku tii madaxweyne lama arag, inakuun baa la arkay. Madaxweynihii lixaad baa halkaa inoo fadhiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa, waa inay inoo muuqataa nabadgelyadaynu haysanaa iyo nimcadaynu haysanaa.
Hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waddankeena ka hirgalay waxa way la tahay aniga markaynu laynoo eego dee qayrkeen Africa marka loo eego waynu wanaagsannahay, meel fiican bay marayaan, laakiin qodax ku taagani way jirtaa. Qodaxaan isleeyahay dee waabay ragaadin kartaa ayaa ku aroortay runtii oo qabyaaladda ah. Haddii markaa laga dawoobo, dimuqraadiyaddeenu aad bay u fiican tahay. Halkaana dee ha laga sii wadan baan odhan lahaa.
Waana waxaanu kusoo caanamaalnay ilaa SNM-ta way qor isku dhiibbahay. Waaniga ilahaa inkastoon dhataalmoo ku beelay dhaayaha. Mar haddaad dhaqaaqdo aad dhaaftay khayrkaa Somalilaney, sharaf aan ku dhaatiyo adaa iigu filan dheef. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay 18 May calanka lula, ducadana ku dara, ducadana ku dara.
Weligay waxaan joogay Somaliland. Dee Ilaahay xashka ha igeeye, meel kale maan ismel ii tag. Aad baan u jecelay, muruqaygaan ku xoogsadaa, tobaneeyo carruuraan haystaa, aabahood qaranku u shaqeeya, dawladdu u shaqeeya, dhammaan wax ayagaanu isku biirsanaan, isku habaysanaa, dad iyo dunyaba waanu dherag. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Sanadkan aynu ku jirno waxaa loola dabaaldegayaa xusidda sanad guuradii 34aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Inkasta oo Somaliland weli aanay caalamka ka helin aqoonsi buuxa, haddana waxaa jira dalal fara badan oo ka shaqaynaya in ay Somaliland u aqoonsadaan sidii dal madax bannaan oo ka mid noqda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.